Ciidamo ka soo jeeda laba jufo oo ka mid ah beesha Dhulbahanti oo ku dagaalamay duleedka waqooyi ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada huwanta oo isku khilaafay hal qodob oo xasaasi ah kadib markii garaadadu ay isugu yeereen kulan ka dhacaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee magaaladaasi, dagaalka u dhexeeya labada jufo ee ka qarxay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda deegaanadaasi macluumaadyo ku aadan ayaan sidoo kale eegi doonaa. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isugu yeeray saraakiisha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee kamid ah hay-adaha kala duwan ee Puntland kana soo jeeda beesha Dhulbahante xilli uu kala hadlayo xaaladda gobolka Sool iyo sidii wax looga dhihi lahaa go-aanadii ay qaateen garaadada beesha Dhulbahante. Haddaba maxaa ka jira laba garaad oo kamid ah kuwa Dhulbahante inay ku sugan yihiin magaalada Garoowe, iyada oo la warinayo in mid kalena uu deegaanadaasi kusoo wajahan yahay? Haddaba beesha Dhulbahante qayb miyay ka tahay doorashooyinka Puntland ka socda? Macluumaadyo ku aadan ayaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey rasaas teelteela oo laga maqlayo deegaano hoosta Kabuuhoodle, ciidamada beesha Habar Jeclo oo deegaanadaasi howlgalo ka bilaabay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Eebbe idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo, dagaal u dhexeeya laba jufo oo kamid ah beesha Dhulbahante ayaa la warinayaa inuu ka qarxay duleedka waqooyi galbeed ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan ayaa u dhexeeya maleeshiyaad ka kala tirsan jufooyinka Bahar Same iyo Jaamac Siyaad, iyadoo la warinayo in dagaalka uu ka bilowday kadib markii gaari Cabdibilaa oo ka baxay Laascaanood uu si toosa u rasaaseeyey ciidamo ku sugnaa howdka gobolka Sool deegaanaan ka fogeen magaalada Laascaanood. Ciidankan ayaa la sheegay in iyaguna ay iska rasaaseeyeen, intaasi dabadeed dagaalka uu halkaasi ka qarxay. Dagaalkan ayaa u weecday weji kale oo ah qaab qabiil, islamarkaana waxaa halkaasi si toosa ugu dagaalamaya laba jufo oo kamid ah beesha Dhulbahante, gaar ahaan jufooyinka Bahrar Same iyo Jaamac Siyaad oo muddooyinkii u dambeeyaba dagaalo culus uu ku dhex marayay Laascaanood iyo duleedka ama deegaano ka tirsan gobolka Sool. Sida aan kasoo xiganay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada huwanta ee ku sugan Laascaanood, dagaalkan ayaa dhaliyay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh, iyada oo la warinayo in mid kamid ah gawaarida dagaal ee huwanta ay lahaayeen lagu gubay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kadib markii baalooto sabana ay qabadsiiyeen ciidamo kasoo jeeda kuwa Jaamac Siyaad. Sida xoguhu ay tilmaamayaan, dagaalkan ayaa ahaa mid aada u culus. Ciidamada ayaa isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana dhawaaqa jugta culus iyo rasaasta ayaa laga maqlayay deegaanada waqooyi galbeed uga beegan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maalmihii u dambeeyey howlahan ayaa ka soconaya deegaanadaasi. Marka si guud loo eego tallaabooyinkan ayaana muujinaya in guud ahaanba deegaanadaasi si weyn looga hadalhayo qorshaha kala duwan ee ka soconaya iyo ciidamada isku dhacyadooda oo sii xoogeysanaya muddooyinkii u dambeeyey. Saraakiil ka mid ah kuwa beesha Dhulbahante ayaa durbadiiba ku baxay kadib markii dagaalka uu socday in ka badan saacad iyo ber, waxaana la sheegay in ciidamadu ay kala dhexgaleen, islamarkaana ugu dambeyn ay ku guuleysteen sidii xabadda loo istaajin lahaa dibna loogu soo noqon lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaadka jufada Jaamac Siyaad ayaa sidan oo kale maalmo kahor waxa uga hadlay dagaalka labadan jufo u dhexeeyo, isagoo ku hanjabay in uu dagaal gelinayo ciidamada kasoo jeeda Jaamac Siyaad oo uu sheegay in muddooyinkii u dambeeyay dulmi toosa lagu hayay. Tallaabadaas ayay inta badan shacabku tilmaamayaan inay ka dambeysay dagaalka labadan jufo u dhexeeya oo xilliganba si toosa uga dhacaya deegaano duleedka ka xiga Laascaanood. Dagaalkan oo bilowday saakay aroortii hore ayaa la warinayaa in waxyar ka hor uu istaagay, islamarkaana weli xabad teelteela ama rasaas teelteela deegaanadaasi si toosa looga maqlayo. Khilaafka garaadada u dhexeeya iyo kan saraakiisha ayaa inta badan la warinayaa in uu sabab u yahay dagaalkan oo iyagu muddooyinkii u dambeeyaba si weyn isugu hayay arrimo dhowr ah oo deegaanadaasi ka taagnaa. Garaadada ayaa la sheegay dhowr jeer oo kulan ay ku yeesheen Laascaanood inay ku kala tageen kadib markii laysku fahmi waayey qodobada inta badan kulanka looga hadlayay. Sidaas oo kale garaadada saraakiisha ayaa iyaguna khilaaf aada u culus uu ka dhex jiraa, oo saraakiishu waxaa la warinayaa inay u kala qaybsameen qaab qabiileed ama jufooyin oo si toosa halkaasi looga arkayo. Tallaabooyinkan ayaa muddooyinkii u dambeeyaba deegaanadaasi ka soconaya. Hadalhaynta guud ee deegaanadaasi ayaa noqotay dagaalka jufooyinka Dhulbahanta u dhexeeya ee deegaanadaasi ka dilaacay iyo sida qorshuhu uu noqonayo. Garaadada ayaa mar kale isugu imaanaya kulan, sida ay warinayaan dad goobjoogayaal ah, waxaana la sheegayaa in kulankan uu noqonayo mid looga arinsanayo dagaalka labadan jufo u dhexeeya ee kusoo laalaabtay deegaanadaasi, si toosana Muddooyinkii u dambeeyay uga dhacayay. Garaadada Garaad Jaamac iyo garaadka kale ee beesha Bahar Same Jaamac ee Dhulbahante ayaana si toos ah loo warinayaa in iyagu uu khilaafka u dhexeeyo, islamarkaana xitaa ay diideen in kulan ay isugu yimaadaan. Saraakiisha ciidamada huwanta ayaa sheegay haddii sidan uu xaalka kusii socdo in Laascaanood iyo deegaanada gobolka Sool Somaliland ay gacanta ku dhigayaan, islamarkaana si toosa deegaanadaasi laysku khilaafayo. Garaad Jaamac mar uu la kulmayay waxgaradka siyaasiyiinta iyo saraakiisha Jaamac Siyaad ayuu u sheegay haddii sidan xaalka uu sii ahaado inay dib ugu noqonayaan xukuumadda, islamarkaana ay gebi ahaanba joojinayaan nidaamka maamulka huwanta ee ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tallaabadaas ayaa ah mid naxdin weyn ku ah ciidamada huwanta oo deegaanadaasi ka taagan muddooyinkii u dambeeyana hadalhayn xoogan ayaa ka dhalatay, oo waxa ay tani muujinaysaaba in guud ahaanba deegaanadaasi si toos ay uga soconayaan tallaabooyin kala duwan oo dhammaantoodba muujinaya fashilka xooggan ee deegaanadaasi ka soconaya. Dhinaca kale, ciidamada difaaca shacabka ee beesha Habar Jeclo ayaa howlgallo culus ka wada deegaano hoostaga magaalada Buuhoodle, iyada oo goobjoogayaal daafurka wararka ay u xaqiijiyeen inay maqlayaan dhawaaqa jugta culus iyo rasaas teelteel ah oo deegaanadaasi ka dhacaysa. Sida aan kasoo xiganay xubnad goobjoogayaal ah oo deegaanka ah, waxay tilmaamayaan inay maqlayeen dhawaaqa jugta culus oo deegaanadaasi si toosa looga maqlayo, islamarkaana muujinaysa cabsi xooggan oo dagaal ah una dhexeysa ciidamada huwanta iyo kuwa difaaca shacabka ee SSB ee beelaha Habar Jeclo. Ciidankan ayaa maalmihii u dambeeyay deegaanadaasi ku sameynaya dhoolatus military, iyagoo tilmaamaya inay sii laba jibaarayaan howlaha kala duwan ee deegaanadaasi ka soconaya. Saraakiisha ciidamadan ayaa xusay inay ku howlan yihiin sidii ay ku qabsan lahaayeen dhowr saldhig oo ay sheegeen in duleedka Buuhoodle ay ku beegan yihiin, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyay huwanta ay ku sugnaayeen. Waxay tilmaameen inay sidoo kale diyaarinayaan qorshayaal waaweyn oo huwanta ka dhana, islamarkaana deegaanadaasi ka soconaya, kuwaasi oo muujinaya fashilka xooggan ee ciidanka huwanta iyo tallaabooyinka military ee deegaanadaasi ka taagan. Tan iyo markii ciidamadu ay bilaabeen qorshahan ayaa waxaa xoogeysanaya cabsida xooggan ee huwanta iyo inay ka baqayaan in ciidanku ay si toosa u weeraraan, islamarkaana ay sii laba jibaaraan howlgallada kala duwan ee deegaanadaasi ka soconaya. Ciidamada beelaha Habar Jeclo ayaa sheegay in qorshahooda uu yahay sidii ay u difaaci lahaayeen dadka deegaanadaasi kasoo jeeda, islamarkaana ay uga hortagi lahaayeen huwanta deegaanadaasi ku dhumaalaysanaysa. Waxay tilmaameen inay ku guuleysteen sidii huwanta looga saari lahaa deegaanada beeshu ay degto ee ku yaala gobolada Sool iyo Togdheer oo huwanta muddooyinka u dambeeyaba ay ku sugnaayeen. Hase yeeshee waxay tilmaameen in xilligan qorshahooda uu yahay sidii ay u qabsan lahaayeen Buuhoodle iyo goobo kale oo huwanta ay ku sugan tahay oo deegaanadaasi ka mid ah. Barnaamijka Dhabka Hadal ee daafurka wararka halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.